Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan. Kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub maanta? Waa maalintii Mohanlal iyo filimkiisa Drishyam 3 oo shaleemooyinka gudaha Indiya iyo daafaca caalamka laga daawanaya, maadaama ay tahay taariikhda 21-ka bisha May. Taxanaha Drishyam marxalado kala duwan oo soo maray. 2013 bilow odaga sameyntiisa oo haatan laga joogo 13 sano ka hore. Qaybtii koowaad blockbuster uu ahay, shaleemooyinka laga daawaday. Qaybtii labaad 2021 uu sameeyey ama 2022 waxaa laga daawaday OTT-ga. Daruufihii dabcan ka jiray xilligii COVID-19 kii shaleemooyinka xirnaay, asigana si weyn ayaa loo soo dhaweeyay. Sidaa darteed waa taxanaha lagu jecel yahay markay noqoto filimada khiyaanada iyo dambi baarista iyo familka sidii loo difaaco. Odaga wuu soo laabtay, waana taxana hirgalay xitaa oo Bollywoodka ay qaateen Ajay laba qaybood uu ka sameeyey. This time filimka waxaa waaye sidii qaybihii hore le waaye. Haddii aan soo kabno nuxurka sheekada, waxaa laleeyahay dabcan ninka odaga George Kuti familkiisa farxaday ku nool yihiin. Film producer wuxuu noqday company weyn le aflaanta maalgeliyo. Gabadhiisa guurkeeda ka shaqeynaya. Waxaa soo dhow farxaddii arooska iyo meherka inuu dhaco, laakiin sadiiqui ayaa dabcan ku adkeenayo ninkii odagaa soo laabanayo. Askarigii gabadhii wiilkiisii dabcan la dilo oo lagu tabayo Mohanlal ayaa soo laabanaya. Wuxuu qabaa ciil ah maadaama labadii xalqo ama labadii qeybood horeba dabcan George Kuti laga soo saaray waa dilka familkiisa iyo gabadhaasina u geysteen. Wuxuu leeyahay ninkaa ogaay oo wiilkii familkiis ku maqan yihiin inay farxad iyo aroos dhigtaan lagama yaabo. Kiis cusub iyo new twist and turn iyo caqabad iyo wuxuu ku furaa iyo buuq iyo inuusan aroos ka dhicin. Oda George Kutin waaba taqaanay, asagana markiisa wuxuu istaagaa sida uu familkiisa u difaacan lahay, xeelad kasta uu dagayo, protectiveka uu sameynaya ayaa filimka loo daawan doona. Marka directorka lagu magacaabo Jeethu George, waxaa inaade ninkii ah Joseph, waxaa leeyahay kama uusan ka bixin sheekadii. Jeethu Joseph waa directorka spacekii lagu yaqaana taxanaha Malayalamka ee Drishyam, sheekadana wuu isku xiray. Sidaa darteed marka core conceptigu waa sidii ay noqon doontaa ninka odagaa familkiisa inuu difaacdo, gabadhiisa guurkeeda ma dhici doonaa, kiiskan cusub lagu soo furaayo iyo sida uu noqon doono. Waxaa sidoo kale trendingka maanta qayb ka ah in waxaa la dhahay marka hore chapterka Drishyam meeshuu ku egyahay wuu soo xirmaa, laakiin sida uu film ku dhamaaday waxaa jirto sequel inuu jiri doono, qayb kale dabcan laga sameyn doono sheekadan socoto oo meesha aysan ku ekaan doon. Waxaa laga yaabaa kiiska George Kuti lagu haysto iyo familkiisina meesha ku eg tahay, laakiin qaabka filimka uu ku dhamaaday waxaa leeyahay taxanaha Drishyam 3 meesha laguma duwaayo ama taxanaha Drishyam wuu sii socon doonaa, waddo kale u furay director ninka lagu magacaabo Joseph aan ka sheekeynana, ninka filimkan iskale oo film sameeye cabqari ah oo aad iyo aad looga dambeeya, Jeethu Joseph. Intaasoo marka conceptiga guud ee sheekada maxaa la siiyey? Marka dhibcaha la siiyey maanta aad loogu kala qaybsamay. Reer Malayalam waxay taagan Drishyamkan lama taaban karo, waa four star waaye. Reer Telugu waxay leeyihin kan wax ka jira male, laba xidig, laba xidig iyo bar waaye, sababtoo Telugu waa qaraarsan yihiin. Venkatesh sameyn jiray, Venkatesh markaa ma sameynayo asagoo dabcan af Telugu lagu coday oo diibada Telugu laga daawanaya. Dhammaan shirkadaha ama shabakadaha u waaweyn Telugu Drishyam 3 waxay leeyihin eber waaye, labadii qaybood ma gaaray dhan, waxay siiyeen laba xidig, laba xidig iyo bar ayay siiyeen. Waxaa kusoo hareen dadka critics dhexdhexaadka ah oo Bollywoodka iyo shirkad kasta daawadaan oo filimada taxliiliyaan, waxay isku raaceen, to be serious markii la dhaho, Drishyam 1 iyo Drishyam 2 ma gaara Drishyam 3. Waxay dhaheen waa 3 star, saddex xidig iyo bar. Weliba waxay dhaheen climax siduu ku dhamaanayo iyo in dabcan wado cusub la furay waxay siinaysaa filimkan la dhaho saddex xidig iyo bar. Maxay saddex xidig u leeyihin dadka criticska filimada ka faallooda? Waxay dhaheen conceptigii sidii Drishyam u yahay wuu kugu soconayaa, laakiin this time more waxay noqotay sheekada drama, more waxay noqotay emotion, more family noqotay. Laakiin labada Drishyam hore wuxuu ahay more engaging, more thriller u ahay iyo sidoo kale more protective waa. Macnaha George Kuti mar kastaba culays waxaa soo galaya familkiisa, asiga wadnaha garaacmaya oo engaging ah. Sidoo kale asigana markasta wuxuu isku dayay dhagar kasta iyo khiyaano kasta uu sameyn karo inuu filimka dabcan familkiis ku difaaco. Waa labadii qaybood. This time waxay leeyihiin Drishyam 3 kama maqno sidii inay conceptigi tahay, laakiin markaa maxaa ku badan? Daraamada ku badan. Daraamada micnaha daraama waa taqaanin iyo khiyaanadu way kala duwan tahay. More drama, sheekada ku badan ay dheheen. Waxaa kaloo ku badan emotionkana aad ugu badan. Labadii qaybood emotion wuu lahaa, laakiin emotion kooban uu lahaa. This time waxay leeyihiin marka emotionka ku badan. Taas waxay keentay marka core conceptiga oo Drishyam in Drishyam 3 uu ka leexday oo uusan la mid noqonin labada Drishyam hore oo more engaging ahay, more twist and turn ahay. Marka meeshaas waxaa laga fahmi karaa xoogaa twist and turnka ku yar odaga familkiisii, ooyinta iyo daraamada iyo waxaasa ku badan sida muuqato. Marka dadka dhexdhexaadkan qaadan karnaa saddex xidig, saddex xidig iyo barsira. Kale Telugu hilfee u qaadan, waxay dhaheen wax ka jira male, Mohanlal waa dadaal, laakiin markaana Jeethu Joseph oo ku daadatay labadii Drishyam hore ma soo dhaweynay dhaheen. Marka idinkana ee ra'yiina ka dhiibta halkaa sheekada markay maraysa. Laakiin Malayalamka dheg la qabta male. Saacadii subaxdii wuxuu ku bilowday in la gadanayo 15,000, 20,000. Hadda wuxuu maraa 40,000 oo tigida per hour la iibsanaa. 45 inuu gaaraa macquul ah xoogaa, laakiin gelinka dambe hoos usoo dhaca waa qasab. Marka 40,000 oo tigida per hour gudaha Indi la iibsanaa, taasoo ay ka dhigantahay in Drishyam 3 ee si weyn loo garab taagan yahay. Dhinaca kale waxaa isweydiin mudan advance booking intuu ku istaagay. 35 crore ku istaagay lacagta Sacnilk ee fariisiyeen oo saxda ah. Markii la dhaho worldwide gross, dibad iyo dal, wuxuu odayga gacanta ku haystaa 35 crore advance booking uu gacanta ku haystaa. Marka wuxuu noqday filimka labaad ee taariikh ahaan Malayalamka advance ugu badan ee sida lasoo daawa. Waxaan sugan doonaa marka berri kole. Waxaan isleeyahay 40 crore, 50 crore oda Mohanlal waa keeni doon. Let's wait, aan sugano. Laakiin sheekada xoogaa mixed eh, gobolada qaar laga diidaya, kuwa aqbalsan, kuwa dhexdhexaad way dhahay. Waxaan isleeyahay in the long run ganacsigiisu waa dhaawici kartaa, laakiin wax kastaba meritka uu filimkan abuurtay, taxanada la jecel yahay uu yahay, keenaysa isleeyahay in la daawan doono. Let's wait. Laga yaabo inay familka daraamadan ay ka helaan iyo emotionkan. Dadka wax naqdiyina ay leeyihiin waxaa fiicnaad engagingka iyo khiyaanada in lagu badiyo, in dadka hadda ay jeclaan waxaa laga yaaba emotionkan iyo daraamada ay ka helaan. Bal aan sugano sida xaalkiisa u noqon doono. Laakiin si guud aan usoo koobaynay Drishyam 3 maanta la saaray shaleemooyinka, tigidkiisa waalida ah, saameyntiisa halka ay marayso. Idinkana bal ra'yigiina ka dhiibtaan. Conference joogana Suriya 6 maalmood oo isku xigta filimkiisa Tarubo Karubo aana xisaabta laba gudlaha kama dhacay, 10 crore iyo ka badan worldwide grosskeena. Kan marka waa ugu jirtaa 175 crore ka tilaabay. Suriya wuxuu noqday biggest blockbuster uu sameeyay. Suriya filimkiisa ugu lacagta badan, Suriya filimkiisa gobol kasta ugu lacagta badan. Hadda xitaa waxaan arkaya Kerala waa filimkii ugu horeeyay tan iyo 24 ma inta ku yaal 2016 meelaha soo baxan jecel. 10 sano kadib Suriya wuxuu la imaaday filim Malayalamka aqbaleen oo 10 crore iyo bargaa record. Wuxuu noqday marka Kerala kiisa ugu lacagta badan sida hadda xogta lagu sheegay. Bal aan soo qaadano gelinka hore xogaha laga soo daabacay Karubo iyo wacdaraha uu dhigayo ninkan Surya. Waxaa leeyahay, saaxiib yaal, unstoppable waa shabakad kastaa ka qaylisay, double digit maba ka kaftama, xisaabta laba gudlaha maba ka dhacayo. 10.30 crore lacagta nadiifka kane 6 maalmood oo isku xigta ayuu filimkan, saaxiibada qiimaha badan, ka tilaabaya lacagta nadiifka ee 10 crore. Sidoo kale tan wuxuu noqday Surya filimkiisa ugu horreeyay oo 100 crore lacagta nadiifka kasoo xareeya gudaha Hindi. Hore wuxuu u ahaa gross moneyga canshuurta ka hor, haddana lacagta nadiifka ayuu noqday. 100 crore oo lacagta nadiifka ayuu Surya ee gacanta ku haysta. Waxaa cajiib ah maalin walba farqi yara u dhexeeya. Talaado 12 crore iyo barow keenay, Arbaco wuxuu keenay 10.30 crore, meeshaas oo ka dhigan tahay hoos u dhiciis xataa inuu yar yahay. Weekend labaad oo qurux badan wuu qaadan doonaa. Kan waxaa isleesaan hadduu ku socdo 300 crore wuu gaari karaa hadduusan gadaal ka bariiqan, laakiin hadda dawey uu ku socdo innaba caadi ma aha. Wuxuu maraa lacagta gudaha Indiya 100 crore nadiif uu ka tilaabay. Gross money wuxuu maraa 122 crore. Suuqada caalamka 54 crore uu ka tilaabay. Shabakada Sacnilk waxayna siiyeen filimkan haatan inuu marayo 175.96 crore. Waa 176 crore in worldwide gross uu marayo filimkan sida muuqato. Calaa taxal markan waxaan isleeyahay waa gaari karaa, saaxiib yaal, 300 crore haddii uu saan ku socdo. Bal idinkana ra'yigiina ka dhiibta maadaama magaalka uu ka baashaalayo. Dhinaca kale xitaa markii aan firno shabakada FilmiFIFA waxay leeyihiin Karubu unstoppable maanta oo xitaa Khamiis ah oo ay tahay maalinka toddobaadka ku macsalaameynaya, xitaa advance bookingka 10,000 oo tigid hoos ma kaga dhaca, 15,000, 10,000, 11,000, 12,000. Wallahi Karubo karkar waa Tamil. Haddii adi ku jeclaan wax kaa celin kara male, sababto in mudday siyaasad ku mashquulsanaya. Odagii waa soo laabtay, the right time uu soo laabtay, waqtiga saxda eh, si qurux badan uu u baashaalaa sida muuqato. Weliba xitaa waxaa le qaybta Telugu xitaa si aan caadi ahayn ayaa tigidka loo gadanayaa sida muuqato. Markan waxaa waye aniga gacanaha u taaga Surya soo laabashadiisana waxay ka dhigantay industryga Tamiilka at least nin weyn oo soo laabtay heleen, maadaama hadda Surya filimkiisa saas uu u gadmaay, tigidka dabcan si waali loo gadanayo meel kasta uu haysto. Waxaa waa marka maalin kastaba Surya barnaamijkeena maba laga weyn karo, waa inuu asiga uu safka hore ku jiraa. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa filimka Karubo maxaa u suura galay. Wuxuu noqday filimka lixaad ee taariikh ahaan Tamiilka tigidka ugu badan la iibsado sida shaaca laga qaaday. Vettaiyan gadaal iska marsiiyo oo jeestoole hogaamiye ka yahay. Waa the best selling Tamil film oo BookMyShow barta BMSK taariikhda filimka lixaad oo noqda oo Tamiil oo tigid iibsada loogu badan yahay, taasoo ayadana muujinaysa sida filimkan loo garab taagan yahay. Dhinaca kale markaan soo qaadano Arbaco koowaad tigidka la iibsadan waa tanaa FilmiFIFA. Waxaa ka sarreeya oo keliya Jailer oo arbacadiisii kuwaa 324,000 oo tigid la iibsaday. Karubon waxaa la iibsaday 210,000 oo tigida la iibsaday. Leo waxaa la iibsaday 203,000 oo tigid. Amaran waxaa la iibsaday 185,000 oo tigid. The Goat waxaa la iibsaday 139,000 oo tigid. Coolie iyo Dragon waa isku mid, waxaa la wada iibsaday 116,000 oo tigid. Parasakthi toddobaad ku jira waxaa la iibsaday 72,000 oo tigid arbacadiisa koowaad. Meiyazhagan waxaa la iibsaday 69,000 oo tigid. Good Bad Ugly waxaa la iibsaday 67,000 oo tigid. Tourist Family waxaa la iibsaday 62,000 oo tigid. Maharaja iyo Ayalaan iyo Dude-ne arbacadooda koowaad waxaa la iibsaday 61,000 oo tigid. Meeshan waxaa waa ninkan odagaa, saaxiibyaal, waa tillaabsaday, faraha in laga qaada maahane wax kaloo aan dhihi karna ma jirto. Ilaa haddana barta BMS-ka arbacadiisii koowaad maadaama 210,000 oo tigid la iibsaday 6 maalmood, waxay ka dhigan tahay 200 wuxuu ka tilaabay waa eraade 2,735,000 oo tigida filimkan la iibsaday. From today 6 milyan oo tigida la iibsanaya sida muuqato. Adi soo maalin dhaweedna waa sheegaya afarta filim ee taariikh ahaan Tamilka tigidh ugu badan la iibsado soo galaa sida muuqata, maadaama hadda 3 milyan iska dheebo hal isbuuc tigidhkiisa la jartay filimka lagu magacaabo Karuppu aan ka sheekeynin. Markaan waxaan aadaynaa NTR. Wuxuu noqday biggest glimpse ever film laga soo bandhigo oo record kasta jajabiyey. Prashanth Neel iyo NTR, raalli ahaada, waa idinku fogaanay. Waa sax, university waxaan ka hadlay aniga KGF iyo Salaar markii loo fiirsho wax laga soo bandhigay iyo Dragon shaqo isku male, laakiin NTR wuxuu leeyahay nin waa iga gardarantee, nimankaas teaser iyo balaya laga soo bandhigay, anigana glimpse le waa sheeko guud aan sheegay, iga qaleeni waa kaa qaleeyay. Marka caadi maaha. Aan soo qaadan score-ada uu dhigay filimka Dragon. Teaserkii laga soo bandhigay 24-ka saac ugu horey 36.74 milyan oo views ayuu sameeyey. Waa all time record markii la dhaho Telugu, saaxiibayaal. Sidoo kale tan like-gan wuxuu helay 475,000 oo like ayuu helay sida lasoo daabacay. Massive, massive response waa sida muuqato. Wuxuu ka tilaabay waaba kana ujeedin T2B na kala saareysaba Dragon glimpse-igiisa, maadaama uu yahay 36.74 milyan oo views 24-ka saac ugu horeysa one channel markii la xisaabiyo. Toxic oo glimpse-igiisa asigana 36 milyan oo views sameeyay 24-ka saac ugu horeysa. Peddi glimpse-iga aragtida koowaad 31.15 milyan. Where's Pushpa qaybta af Hindiga glimpse-iga koowaad wuxuu ahay 27.67 milyan oo views. Devara glimpse-iga koowaad wuxuu ahay 26 milyan oo views. Jana Nayagan The First Roar ama glimpse-iga koowaad oo Vijayne 22.57 milyan oo views ayuu ahaa. Marka odaga waa imaaday NTR, record walbana waa qorbuday. Wadada hala ii baneeyo le car waa kaas iga daba hadli kara. Wallahi aniga waa kaa leexda, waa kaa leexda bis. Waa waxa waa iqanciyay. Wuxuu waxaan wax yeelo glimpse le waa sheeko aan ka sheekanayna ma ahane karkaraska iyo kuleelka hal sana wax jirana markaas xog miyuu leeyahay. Markaan la imaado wax waali ah adaa yaabi doonta. Marka aragtidiina ka dhiibta. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa markii aan fadhino dhinaca dabcan aan soo qaadano shabakada Saanig xitaa waa soo ordeen maqaal ay kasoo daawaceen NTR iyo Dragon oo jibsheen. NTR waxay dhaheen Prashanth Neel oo jibsheen record kasta oo viewership. Waxay dhaheen 64 milyan oo views ay gaarsiin. Tan ah T2B ka hadlaynay waxay ahayd tolka keliya hal luqada laga hadlayay, laakiin this one dhammaan luqadaha kala duwan markii laisugu daro first glimpse-iga 64 milyan oo views uu gaaray. War Dragon caadi ma aha, Dragon caadi ma aha. Odaga waa la garab istaagay si waaliya. 24 hours iyo 64 milyan oo views. YouTube channelka waxaa ogaatiin, saaxiib, 4ta daqiiqo waa Tamil, Telugu, Malayalam, Kannada iyo Hindi laisku daro waay ayuu 64 milyan oo views sameey. Waa all time record waaye sida muuqato. Prashanth Neel NTR marka lama sugan karo. Filimkoodana 11-ka Juun 2027 soo baxa hadduu Alla idmo. Hadalhaynta trendingka qeybkiin oo aan soo qaadanayn. Dhinaca kale ninkii Bobby Deol ah wuxuu soo bandhigay goosgooska filimkiisa Bandar oo 5ta bisha Juun soo baxayo, Anurag Kashyapna uu director ka yahay. Markaan Bobby waxaa waa xabsi waxaa la gelinaya doole iyo barambare iyo balaayo iyo dhibaatada loo geysanayo, bahdilka lagu sameynayo, intimidationka lagu sameynayo caadi ma ahan. Bandarna marar badan waa sheegnay, waa ninkan nin fanaan oo hesaaway onlineku gabar ka shukaansanaa, gabadhii isfahmi weyna baxar gelinaya, waxyeelada u ikufsaday, xabsiguu galaa. Si kastoo cid aaminaysa male. Xabsiga markuu galo rag Malaayalama ku jiraan, kii ii sheeg oo Raj B Shetty ku jira reer Karnataka xabsiga ku jiro. Waxaa kaloo ku jira Inderjeet Sukumaran, Prithviraj Sukumaran walaalkiisa xabsiga ku jiro. Raggaasa nafta u keenayo xabsiga, dhibaatada kula kulmaayo, sida uu qamarji isku bedelayo, sida uu argudanaa. Kolley calaa taxaal Bandar waa sheeko oo gritty ah oo weliba dabcan sheeko oo muran badan dhalin doonto. Kolley guddiga filma fafra markii la horgeena shahaadada lasi waa ogaan doonaa. 5ta Juun uu soo baxa. Marka Bobby performance uu sameynaya waxaa leeyahay awards kolley waa qaadan doonaa. Ganacsi ahaana waxay ku xiran tahay hadba sida filimkan hadalhaynta uu abuuro iyo promotionka loo sameeyo, laakiin in terms award waxaa leeyahay jiliinkan uu sameeyey rafaadka kolley wax kuma weyn doona sanadkan sidii lasoo daabacay. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybkee markii aan firnay, saaxiibayaal. Dhinaca waxaan ujeedaa si gaara ee sheekooyinka dabcan usoo qaadan karnaa Dhurandhar 2. Dhurandhar 2 aan soo qaadana shabakada Box Office India maqaal kale kasoo tuureen oo ay dhahaan filimkan wuxuu ku dhamaanaya asagoo gaaraya 4 crore footfall, 4 milyan, 40 milyan oo qofood tigid u goosanaa. Laakiin waxay dhaheen taariikhda waa filimka ugu qaalisan ee shaleemo loo daawado. Average ticket priceka, celcelis ahaan tigidka qofka muwaadinka Hindiga uu shaleemada ku gatay, waa 300 oo rubi ayaa lagu daawanaya. Average waa ogaadaya, 600 oo rubi, 700 oo rubi uu gaari karaa. Sidoo kale wuxuu gaari karaa 500 oo rubi, laakiin averageka markii laisku dardaray, averageka, average ticket priceka ATP ga wuxuu yahabo 300 oo rubi, taas oo ka dhigaysa marka inuu noqonayo taariikhda filimka ugu qaalisan ee shaleemo loo aado sida Box Office India xaqiijiya. 300 oo rubi ayaa filimkan lagu daawanaya. 300 rubi, $3 waa Hindi, $3 laga qaadaa sitimaan ma soo kacayo, tacbaan waa madaxa xanuunaya. Saasay tahay lacagtaas u quureen, $3 ay ku daawadeen. 300 oo rubi waa lacag adag waa markii gudaha Indiya ee la joogo. Marka waa taariikhda filimka ugu qaalisan waa shaleemo loo aado by average markii laga sameeyo. Waxay dhaheen 1005 karoorna wuu keenay lacagta afindiga ee nadiifka ah. Waxaa xusid mudan ay dhaheen sida mar walba tigidka qiimaha sare loogu qaada isbedelka lacagta. Filmadii blockbuster noqdeen ee 2023 soo baxeen, Pathaan iyo Jawan, Animal, average ticket pricekooda wuxuu waa 220 rubiya lagu daawanaya within space of one year, 2 year.
Ayaa jahad 300 rubi la tegay. Waxay dhan 5 sano kadib waxaa laga yaabaa celcelis ahaan qiimaha tigidka inuu gaari doono 600 oo rubi. Yaa awooda marka oo qof Hindi oo normal person ma daawan karin shaleemada. Marka waxaa si yaraan doona lim dadka aadi doono haddii aan la helin qiimaha tigidka in hoos loo dhigo, waana point muhiima. Pushpa 2 oo rikoorka lacagta lagala wareegay, average ticket pricekiisa wuxuu ahaa 2024 230 rubiya lagu daawanay. Saa darteed marka Pushpa 2 si aan caadin sare kac u sameeyey araadee Dhurandhar 2 qiimaha tigidka si waali loo qaaday. Dooda mustaqbalka waxay dhalin doontaa film dhaafale lacag loo quura maahane, qof walbo shaleemada ma aadi doono sida muuqato. Sidoo kale shabakadan waxay ka hadleen Pushpa 2, waxay dhaheen 4 milyan, 40 milyan oo qofood wax yar ku dhaafay, 3.9 crore, waa 39 milyan oo qofood Pushpa 2 tigid u goosteen. Dhurandhar 2 waa ka weyn, 40 milyan oo qofood tigid u goosteen. Tan iyo 2021-dii ilaa hadda, tan iyo 2001-dii aan dhehe ilaa hadda ama 25-ka sano ugu dambeysay, halka filim oo 50 milyan oo qofood ka badan tigid u goosteen oo Bollywood iska leeyihiin waa Gadar oo Sunny Deol sameeyey. Rikoorkaasna waa unbreakable. Dhurandhar 2 siduu ku furan waxaa la isdhahay marka hore 45 milyan, 50 milyan wuu gaaraa, laakiin way u suurageli waaso. Hadda 40 milyan oo qofood tigid u goosteen sida muuqato. Mustaqbalka waxaan sugan doonaa marka waxa dhici doona iyo sida sheekada noqonta. Box Office India waxay leeyihiin 40 milyan oo qofood haatan tigid film u goostaan waxay u dhigmataa 50-ka milyan oo qofood xilligii Gadar shaleemada aadaysay. Waxay dhaheen adduunyada waa sii adkaatay, shaleemada in la aadaana way adag tahay, laakiin waxay dhaheen 2001 ilaa 2006 waxaaba lahayaa laba film oo keliya 40 milyan qofood tigid u goosteen, halka 2001 wixii ka horreeyay taariikhda dib markii lagu laabtane 25 filim ilaa 30 filim oo waxaa la helayaa dabcan 40 milyan oo qofood iyo ka badan dad tigid ay u goosteen. Laba factor aa keenaysa waagaas. Mid waxay ahayd marka la fiirsho craze of films, sida dadka filimka u jeclaayeen, iyo sidoo kale dabcan craze of stars, sida xidigaha loo jeclaa, Amitabh Bachchan, Dharmendra, Rajesh Khanna, Sunny Deol, Shah Rukh Khan, hebelow. Micnaha waxaa jooga mega stars kasta oo waali ah. Dadka xilliga jecel ay u qabeen jilaayaasha caadi meen shaleemada way ay jireen. Marka superstarkay taageeraan oo jecel waali u qabaan markuu film keensado, qof kasta aadi jira shaleemada. Laakiin hadda waxay dhaheen loyalty of stars waa dhamaatay, stars waa sii dabar go-ayaan, loyal of film noqoto. Marka filimka ma fiican yahay waxay ka dhigan tahay lacag qof qof dhaafa u quuraa. Taasaa keentay le marka hadda in ay yaraato nambarka shaleemada aada. Laakiin awal dadka si waaliya filimada u jeclaayeen, si waalina atoorayaasha u taageersanaan, qof kasta waxay ka atooraha taageerta soo daawo. Maantana waxay maraysaa adduunyada atoora taageera waa ka dhamaatay, waa ka dhamaatay, waa dhamaatay, filimka fiican daawo ay maraysaa. Pointigaas marka muhiim waaye. Barnaamijkan intaasoo nooga egyahay. Aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.